Kulankan ayaa looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa laguna dhiirigelin lahaa haweenka ka qaybgalka siyaasadda. Waxaana ka qaybgalay furitaanka shirkan odayaal dhaqameed, haween, qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale haweenka ku jira ururada bulshada rayidka ah, kuwaas oo ka shaqeeya dhiirigelinta dumarka iyo horumarkooda. Qaar ka mid ah dadkii hadlay ayaa hoggaanka maamul goboleedyada ugu baaqay inay ilaaliyaan qoondada haweenka.
War xawaaleyda dhammaanteed gudi mayna xaqeedee, ragow aynu xishoonno. Qoondadaa loo xiray maanta hablaha aan ku xurmayno. Rag badoo maanta rag dhanoo xaragoonoo xaniyo dheer saa u lulaaya ayagaa xigmad dhaama haddii aan la isxastaynin. Maamul goboleedka xumeeya iyo odaygii soo xuli waaya xilka aynu ka qaadno, xabsiga aynu ku tuurno.
Marka annaga maxaan ka dalbanaynaa madaxdeenna sharafta leh oo dowlad goboleedyada iyo federaalka? Waxaan ka dalbanaynaa in arrintaas la xaqiijiyo, in gabdhahaasayto la soo dhoweeyo oo aan geeska la gelinin. Waa ognahay ragga waa ka badannahay, laakiin waa naga xoog badan yihiin, qoryay haystaan, marka lama tartami karno. Marka waan baryaynaa in gabdhaha la soo dhoweeyo, in gabdhaha qoondadooda la ilaaliyo.
Gabar yar oo 16 jiraa la guursanaya, cunug yar ee dhaleysaa, cunugii ee dhasho wuu mahadsan yahay. Horta abwaanka iiga horreeyo ka hadla arrintaas, ana inaan sii xoojiya rabooyinta aan haystay ahayd. Cunugaas yarka oo aadka u yar waa lagu aaminaya inay heeso ee koriso ilaa heer ay kasoo saarayso qof weyn oo ragga hadda nala tartamaya, nala dagaalamaya camal inta ay kasoo saarayso. Hooyadii saas ahayd oo mas-uuliyaddaas weynka iyadoo yar heesay baa waxaa loo diidayaa inay golo baarlamaan oga qayb gasho, familkeeda loo diidayaa. Midaas waa dulmi. Waxaan aaminsanahay haddii gabdhaha ay ku bataan, annaga waxaan jecelnahay baarlamaankan 11aad inay gabdhaha aad u bataan aan rabnaa.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Muxuudiin Shaatax ayaa sheegay in haweenka ay lafdhabar u yihiin loona baahan yahay in la dhowro lana ilaaliyo xuquuqdooda.
Aad fiiriso qaabkay u socdaan daadihinta doorashooyinka qabanqaabadooda, waxaa muuqata in ay weli ay maqan tahay nidaamkii lagu ilaalinayay waxyaabihii lagu heshiiyey sidii loo hirgelin lahaa. Bulshada rayidka wax badan ayay ka hadashay arrintaa, siday u xaqiijin lahaayeen ama doorkooda uu u noqon lahaa xaqiijinta waxyaabihii lagu heshiiyey in sidii loogu talagalay loo hirgeliyo. Welise waxaa muuqata inaana meesha ay weli caddeen marka laga fiirsho nidaamka ay ku shaqeynayaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaas darteed waxaan aada u adkeynaynaa inay muhiim tahay doorka bulshada rayidka ee kaga aadan ilaalinta waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii sidii loogu heshiiyey inay u hirgalaan.
Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhrisay Caasho Cumar Geesdiir.
1, in la xaqiijiyo in kursiga beelaha leh saddex musharax uu mid ka mid ah noqdo haween, isla markaana aanan la diiwaan gelin haddii ay xubnaha haweenka ku jirin. 2, in la adkeeyo amniga haweenka ee u taagan xubinnimada golaha shacabka iyo aqalka sare. 3, in ergooyinka dooranaya musharax kasta ee dhan 101 laga dhigo 30% haween. 4, in golaha wadatashiga qaranka ay ku soo saaraan wareegto ku cad in aan la diiwaan gelin musharaxiinta beelaha saddexda xubnood leh oo xubin haween ka maqan tahay. 5, in odayaasha dhaqanka xil iska saaraan xaqiijinta xubnaha haweenka. 6, in kuraasta haweenka loo qoondeeyey la asteeyo, isla markaasna la soo hormariyo doorashada kuraasta haweenka ay leedahay. Ugu dambeyntii, ka qaybgalayaasha shirka waxa ay ugu baaqeen Dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladaha federaalka iyo beesha caalamka in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.